Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa xalay meel waxyar u jirta xadka labada wadan isku wedaarsaday rasaas. Dagaalka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa lagu soo waramayaa in uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka degmada Beled Xaawo. Labada dhinac ayaanu midkoodna ka hadal dagaalkan mar kale dhex maray labada dal ciidamadooda, mana jiraan warar si madax bannaan uga warramaya khasaaraha soo kala gaadhay dhinacyadan. Dadka ku nool magaalada Beled Xaawo ayaa xalay ay soo wajahday cabsi xoog leh, iyadoo la sheegay in madaafiic ay iswadaarsadeen labada ciidan. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda Soomaaliya xadkay la wadaagta Kenya soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa, iyada oo horena ciidamada labada geesood uu dagaal u dhex maray. Xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa in dhoweyd aan wanaagsanayn, waxaana dhinac waliba uu qaaday tallaabooyin u muuqda aargoosi siyaasadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.